Waa 5:30 subaxnimo xilliga aan maanta hurdada aan ka kacay. Badanaa xilligan ma kaco, waxaan kacaa 6:30, laakiin hal saac ayaan iska soo hormariyay maanta. Markaan soo kaco, waxa ugu horeeya aan sameeyo waxa waaye in aan taleefankeyga aan soo qabsado, kadibna aan ka fiiriyo wixii markaas fariimo la iisoo diray ama wixii markaas adduunka ka cusub. Ilaa iyo 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ama ka yar aan taleefanka saas u isticmaalaa. Waxaan sidaan aan u weyseysanaya ayaa waxay tahay, ma sameyn karo inaan biyaha dhan aan gacanteyda kusoo qaado kadibna aan wejiga ku shubo, sababtoo ah meesha yar lugaheygan meel ay ii galayaan malahan oo iima sameysna, yacni meel lugaha gudaha aan u gali karo. Kaliya biyaha sidaasaan kusoo qaataa, sidaan ayaan ku weyseystaa. Cabaar kadib markii la adimay, sidoo kalena la akhimay, waan dugtay salaadeeda fajarka. Ilaah hanaga aqbalo dhammaanteenaba. Haddana saa ujeedaan, waxaan dukanayaa salaad suno, salaad suno ayaan dukanayaa. Weligay anoo dukanayo ma soo duubin, waa markii ugu horeyso anoo dukanayo aad kaamera aad ka arki kartaan. Sababta anoo dukanayo badanaa aan muuqaal isaga duubeynin ayaa waxay tahay, yani waxaan ahay dadka markii dukanayo focuska saara kaamirada, macnaha waa fahmaysiin. Waxaan diidaa inay salaada waswas iga gasho, sababtoo ah waxaan ogahay soo maha inay kaamira igu socoto. Marka ma jecli. Marka qof walba cibaadadiisa waa loo xisaabaa, ma fahanta? In istustus iyo show show aad dadka isku bandhigtid ma ahan. Waxa aad sameynaysid hadday yihiin yacni wax Ilaahay dartiisa u sameynaysid, ma ahan in aan dadka aan usoo bandhigo ama dadka aad usoo bandhigto. Almuhim, qof walba iyo choicekiis waaye. Marka salaadan hadda aad dukanayo waa salaad sunna, teeda waajibka ah waan dugtay, alxamdulilah. Marka isugahe intaan salaadan ka dhamaysanayo. Sidoo kale subaxii markaan soo kaco waxaan isticmaalaa saliidan oo la marsado garka. Marka meesha gabdhaha ay wejiga kareemka ay ka marsadaan, markaan saliidaanaan marsadaa subax kasto, laba waqti aan marsadaa. Sidoo kale habeenkiina intaan seexan waa marsadaa. Laba jeeraan marsadaa, habeenkii markaan seexdo iyo subixii markaan soo kaco. Routinekan ama muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay keliya waxa aan sameeyo subixii. Yeah. Marka garka markaan saas u marsado waxay iga saaciday meelahan ka maqan garka. Saa ujeedaan garkeyga yani still full ma ahan, timaha ka maqan ama firaaq firaaq waaye, saa ujeedaan. Marka Waxaan umarsanayaa sababtaas inuu ii buuxsamo garka ama timo badan aan ku yeesho keliya, intaasaan u marsadaa. Markaan sidaas saliid aan u marsado kadibna waxaan kusoo diyaarsadaa halkaan shanlo, waa shanleya. Sidoo kalena marmar, ma badni, marmar subaxii waxaan cabaa shaah. Shaahigayga waan diyaarsaday. Waxaan diyaarsaday shaah aad iyo aad u macaan oo bigiis ah. Saa ujeedaan hadda waan sii socdaa. Badanaa shaahiga waxaan jeclahay inaan ku dhex cabo balkoonka ama kombyuutarka dushiisa. Marka haddana waxaan la aadaa kombyuutarka dushiisa si aan u fiiriyo wixii news ah ama wixii markaas Gmailka fariin la ii soo diray iyo wixii markaas subscribe soo raacday. Mabaade marka iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha youtuberada ay jeegarayaan. Marka waxaa soo dhow waqtigii aan aadi lahaa gymka. Sidoo kale insha Allah waxaan idin tusi doonaa waxa aan ku dhex sameeyo gymka. Gymka waxaan jeclahay in aan ku aado garankeyga anoo xiran dharka gymkana, yani waan soo xidhaybo markaan soo kacayaan soo xidhay. Marka wax kale haddaa inoo harsan ma jiro. Intaan had aad soo aragteen ayaan qabtaa subixii markaan soo kaco. Marka insha Allah haddana waxaan isku diyaarinaa oo aan aadaynaa insha Allah oo aan aadaynaa gymka. Gymka sidaan inaan ku baxaa jeclahay. Finaan ma xirtay, wax ma xirtay, sidaan leen ku baxaa insha Allah. Gymkana waxaan isla raacnaa oo mar kastaba aan isla soo kacnaa xitaa, oo waxyaabaha aan sameeyo qaarkood sameeyo waa Xuseen Beeb. Asigan Xuseen Beeb asigana wuxuu ka mid yahay yani subixii dadka aan saaxiibka nahay. Asaa isla soo kacnaa, asaan gymka isla aadnaa, ma fahanti? Armeen iyo Cabdulaahi way hurdaan. Hay Xuseen, Xuseen, Xuseenow, musquluu ku jiraa, bb inuu isdiyaarinayo. Maasha Allah, jawiga aad u qurux badan yahay. Saacaddan waa 1 saac iyo bar. Maasha Allah. Xuseen, Xuseen waa idin tusi doonaa. Jawiga aad u macaan badan yahay xilligaan gymka aadna anaga 1 saac iyo bar subaxnimo. Dalka malgooga dalka. Oh yes, Xuseen Bebe.
Haye.
Ay, subax wanaagsan. Oo faraxsan tahay, fresh noo tahay.
Fresh ahay, gymka loo socdaa. Subaxii aroorta hore waana gymka aadiin oo exercise la sameeya, caafimaadka ku jiro.
Waxaa sameynayaa muuqaal oo ku saabsan jadwalkeyga subixii. Ma fahantay?
Sax.
Marka waqtigan wax badan waa ka simanaa ani ada.
Sax.
Haddii aa leed inaan mar wada soo kacno oo sidoo kale haddan mar aan wada aadno gymka.
Sax. Sax.
Ma fahantay? Maxaad ka leedahay jadwalka subaxiiga?
Waa barnaamij Yah.
Maxaa ugu nacban tahay? Marka isdiyaarinaya mise?
Wallaahi horta waxaa u nacbanahay markaa isdiyaarinayso jikada hal sac saan ugu dawardaa, shaahi iyo moos iyo Weji dhaqoow iyo hoolow galaa.
Wiji dhaqooy. Walla wiji la nadiifahay.
Waxaad leedahay hal sac waqti u qaadanaa. Hadda saaka 6-ka oo iga kiciyey, hadda waxaa soconaa 1 saac iyo 40. Intaas wax loo sameynaya wuxuu qabanaya kaal adale sheeg. Aniga waxaa ahay Just
Waxaa qabanaya way soo arkeen. Soo kacee bis waa adadan.
Ha, 10 minutes.
Okay. Xuseen mar kasta wuxuu igu dhibsadaa markaa isdiyaarinayo ama markaa libisanayo, sababtoo ah yani tartiibkeyga, waqtigeyga raaxada inaa qaataa jeclahay. Wuxuu leeyahay, "Adi kaal, gabar maa tahay? Gabar maanta dhan maxaa isku diyaarinaya, maxaa isku fiifiirinaya?" Waxaasoo dhaa, ma fahantay?
Wallahi horta saabuun asoo wejiga kusoo dhaqan inuu soo baxa ma rabo. Wejiga saabuun ku dhaqaa oo isdiyaarinaa, shaahi u cabaa. Anina ma jecli subax hore inaa wax sameeyo.
Hor lee check fagaa rabtaa.
Ha.
A few moments later.
Alxamdulilah, gymka ayaan imid. Gymka inta aan bilaabin ka hor waxaan jeclahay in aan mooska cuno, kadibna aan sidaan isku kala bixiyo.
Jidka maajuuda jira, jecelka jira, si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele. Jidka maajuuda jira, jecelka jira, si u jiida ma joogine, jaaday wareerta jiija maxaa jarabkay ka yeele.
Ay, soo tahay? Fiican ma? Khayr wallahi. Jawiga? Ya. Ay, salaam wallah.
Waxa waaye maanta gymka aan isku imaanay ani walaalkayga Asad.
Ay.
Marka waxa waaye Gabdhaha waxay dhaheen aan leeyahay hadaa six pack haysan anaa nugu rabno.
Waa baashaalusaa. Ay, ay, bara salaam wallah. Ay.
Jinka la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadikaaye. Ma joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabta. Ma joogine waa ku jabooday jaraaxamaad ila rabta. Jinka la deel jiiraanka jooge joogta ama ku jannaadikaaye. Waajibaabaye jajumo jajumo jini abkiisa ila jira. Waajibaabaye, waajibaabaye jajumo jajumo jini abkiisa ila jira. Waajibaabaye.
Waxaan idinka raalgelinayaa intaan gymka aan ku dhex jiray inaan cod idin soo duuwaayay. Sababtana waxay tahay gymka waxa ka dhex daaran waa heesaha copyright-ka. Marka heesahaas copyright-ka inay YouTube-kay galaan ayaan diidanaa.
A few moments later.
Ugu dambeyntii, alxamdulilah, waxaan kusoo laabtay guriga. Saad ujeedaan, anigoo aad iyo aad usoo daalay. Maanta waxaan soo sameynayay dhabarka. Sida caadiga ay tahaybo, markaan gymka aan kasoo laabto, waxa ugu horeeya aan sameeyo waxay tahay in aan brotiinka qasto. Brotiinkan waxaan cabaa keliya hal waqti, waqtigaas oo ah markaan gymka aan kasoo laabto keliya. Brotiinka cabaayana waa whey protein. Sidoo kale brotiinka markaan khasto waxaan la imaadaa kombyuutarka. Saa ujeedaan haddaba waxaan soo qaatay garaafihii brotiinka, garaafaha brotiinka ku dhex jiro saasaan ugu caboyaa. Inaan bakeeri aan soo qaato oo aan ku shubto ayaan ka wahsanaya, ma fahante? Ma fahante? Marka waa kaa brotiinkayga, waan cabayaa. Intaa kadib adig ilaa iyo computerka waxaan isticmaalaa nus saac ama 40 minute, sidii markaas igu qaadato. Markaasna kadibna waxaan ku diyaariyaa computerka wax aan idin soo gudbin lahaa habeenkii. Waxaan soo gaarnay waqtigii hurdada. Intaan seexan ka hor, sidaan kuma seexan karo, zaaid aa soo buuqoya zaaid.
5 hours later.
Qoraxda aad iyo aad ay u macdahay. Waxay inoo tahay 4tii galabnimo. Waa xilliga caadiga i ah ee aan soo kaco mar kastaba. Waxaan hurdayay ugu yaraan 5 saacadood, kadibna haddaan soo kacay. Markaan gymka ka imaado waxaan seexdaa ilaa iyo 5 saacadood, kadibna waan soo kacaa. Xilligaan soo kacayay waa kan xilligaan hadda muuqaalka aad daawanoosin waayo. Waxay noo tahay 10 saac. Marka waxaan kaa khaldan cabtoy maa tahay ya waa miirsatnaa Xuseen ay dhib weye oo muusig igu daare. Marka xiliyadan waa xiliyada aan caadiga soo kaco mar kastaba, yani 4tii galabnimo ma dhaafo, si walba haddaan u dhafarsanahay xitaa. Sidoo kale insha Allah marka muuqaalkaan bilaabanayay ma idin salaamin, setiin, ma fiicantiin, yeah man, what's up man, ma idin dhihin, sababtoo ah wuxuu ahaaba muuqaal oo aan markaas idinku talgalay my routine. Marka insha Allah sidaas waaye jawigeyga subixii. Marka subax waa lasoo dhaafi, haddana galabay noo tahay. Waxaad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah haddii aad ka heshaan, waxaan ka ogaan doonaa dhanka commentiga haddii aan soo sameyn doono jadwalka habeenkii. Insha Allah haddaad soo sameeyo oo aad rabtaan, waxaan ka ogaan doonaa muuqaalka like-tiisa iyo dhanka commentiga insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa waqtiga qurux badan aad ila soo qaadateen subaxii ilaa iyo hadda, ilaa iyo hurdada, ilaa iyo musqusha, meel kasta ma kala harin. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay.
Bye bye.